Runtii kulankani wuxuu ahaa kulan muhiima. Maalintii aan furaynay baan ka hadlay muhiimadda uu leeyahay, waana arrin runtii inaynu xoogga saarno oo aynu u samayno guideline oo aynu u samayno SOP ka farcama guideline-ka oo fulintooda aynu isku dabagallo, ama in sidii loogu talagalay ay u fulayaan aynu dabagallo inaynu samaynaa aada iyo aad bay muhiim u ahayd. Waxaan idinka mahad celinayaa saddexdii maalmood eed halkan fadhideen. Waxaan filayaa dadka meesha joogaa waa dad khibrad badan leh, wax weyn ku kordhin karaa wixii ciddii aynu u igmanay inay soo samaysaa ay la timid, wax weyn ku dari kara, si weyn u ladhi kara, wax ku kordhin kara. Capacity-ga inaad leedihiin runtii aad iyo aad baan ugu kalsoonahay, aad baanad ugu mahadsantihiin. Runtii marka laga hadlayo xaaladda maareynta iyo ka hortagga caabuqyada ama infection prevention and controlku, waa arrin runtii aad iyo aad muhiima dunida oo dhan. Levels kala duwan bay leedahay oo si aad la wada socotaan aan dee filaya inaad address garayseen, oo ka soo bilaabmaysa managerial, oo xarun marka la design garaynayo marka horeba waa in loo design gareeyaa inay xaruntaasi ku habboon tahay infection preventionkii, daaqadu inta ay leegaanayaan, dhinaca loo jeedinayo, spaceka, waxaasoo dhammi waa managerial. Waxaa muhiima in laga faa'iidaysto environmentalka oo iyadana la eego dabayshu dhinaca ay ka imanayso, qoraxda haddii laga faa'iidaysanayo, taasna waa environmental. Waxaa jira administrative oo ah sidii loo ilaalin lahaa flowga dadka iyo crowdingka iyo triageka iyo maamul ahaan sidii administrationkaasi loo samayn lahaa. Meelaha aynu hadda xoogga saarayna farxalka iyo qofku waxa uu xidhanayo sida uga hortegayo waa personal, waa halka u dambaysa. Ama markaa personal protection equipment qofku ha qaato, ama sidii uu farxalka iyo uga qeyb qaadan lahaa ha noqoto, ama nadaafadda qofka iyo sidii uu uga dheeraan lahaa infectionka iyo isagu uga fogaan lahaa ha noqotee, waa halka u hooseysa. Mid kasta oo ay tahay xil bay naga saaran inaynu address garayno oo runtii aynu si weyn uga howlgallo sidii xarumaheenna caafimaadku ee componentka weyn ee infection prevention and controlka ee loo fulin lahaa. Maalintii horaan ka hadlo, ma aha inaynu badbaadino dadka qaadaya infectionka xarunta caafimaad dhexdeeda ka qaadaya, nosocomial infectionka, taasoo keliya qura maaha, laakiin waxay muhiimad u leedahay, sidaan maalintii horeba sheegay, dhaqaalaha waddanka iyo human resourceka laftooda sidii loo ilaalin lahaa. Dadkan kuu shaqaynaya haddii maalintii walba intaasoo qof ay pneumonia qaado oo intaasoo dhakhtar ay jiifsato, dee waxay dhibaato ku imanaysaa adeeg bixintii. Marka hawshaasi runtii inaynu ka howlgallo oo sida ay imika u socoto ama antibiotiga loo isticmaalo aan ka cabsanayo inay soo bixi karaan microbial resistant fara badan ee wadanka gudihiisa oo inagu soo socda ay iman karaan. Haddii ay timaadana dee qofka staffka ee shaqaynaya iyo qofka patientka soo booqday iyo patientkii meesha la keenay laftiisuba intuba halis bay ugu jiraan inay ka qaadaan cusbitaalkii infection kale. Waxyaalaha aynu ka hadlaynaa runtii waa arrin caynkaasa, arrin hawl yar maaha. Facilitiyadeennu runtii inay isku dhigaan oo markii dee aad samaysan assessmentka waxba lagu noqnoqon maayo, in badan baa la sheegay, meel hoose aynu kaga jirnaa. Waxaa laga hadlayay cusbitaaladu heerka ay ka taagan yihiin inay yeeshaan meel patientka qofku marka uu dhakhtarku eego halkii uu ku farxalan lahaa dhakhtarku isaga laftiisii intaanu ama patientka kale u tegin ama isaga laftiisaba aanu markuu qof eege physical examination uu sameeyo, waa inuu dhakhtarkii farxashaa amba waa inuu sanitizers qaataa. Weliba inay dhakhaatiirtu de ay helaan biyo socda oo patientkii iyo bukaankii iyo qofkii u shaqaynayba Ay helaan biyo socda oo farxalka iyo nadaafadda iyo marka musqusha waadhkaas la gelayo wuxuba nadaafadoodu ay noqdaan meel dee runtii environment ku habboon inay cusbitaal noqoto. Meelaha aynuu soconnaa waa meelaha howl badan baa inoo taalla. Guidelinekii baynu samaynay, kadibna guidelinekii fulintiisii ayaynu dee iskugu iman doonaa oo wixii aynu guidelineka u qorannay ma fuleen ayaynu odhan doonaa. Waxaa halkan fadhiya mas-uuliyiintii cusbitaallada, waxaa fadhiya qaybihii xukumayey xarumaha caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.